بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maantana mowduucan ka hadli doono waa mid xasaas ah oo muhiimadiisa leh, wuxuuna noqonayaa cadaaladda. Cadaalad af Carabiga waa cadli baa lagu yiraahdaa, cadaaladna halkaasaa laga keenay. Soomaalidu laakiin waxay u taqaanaa af Soomaaliga garsoor, Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahdaa justice. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cadli ah. Cadli isaguu ku bilowdaa, isaguna ku dhammaadaa. Dhab ahaantii garsoor iyo cadaalad waxay ku dhan tahay diinteenna oo ah xaq Ilaahay soo dejiyey. Hase yeeshee marmarka qaarkood dad baa waxay yidhaahdaan waxaan wax ku xakumaynaa diinta, laakiin su-aalaha hor yaalla dadka iyaga ah waa kow: intee bay la-eg tahay aqoontooda diinta ay wax ku xakumayaan? Tan labo, intee bay hawadooda ka maran yihiin inay ku fuliyaan wax nafsadoodu jeceshahay? Saddex, yaa u xilsaaray arrintaas? Ma muslimiinta u xilsaaray inay diinta ku xakumaan mise waa xoogayaan? Su-aalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin jawaab marka cadaalad laga hadlayo. Waxaa gaalo iyo muslim bay isku raaceen aayadda Qur'aanka ku jirta oo ugu cadaalad badan oo cadaaladda xaggeeda dhinac walba ka taabatay inay tahay aayadda tan iyada ah. Aayaddaasu waa aayadda 135aad ee Suuratu Nnisaa ee aada u dhegeyso walaal. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin, in yakun ganiya aw faqiira faallahu awlaa bihima, falaa tattabicuu alhawaa an tacdiluu, wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Aayadda haddaynu Soomaaliya isku dayno inaan ku fasirno, waxay noqonaysaa: kuwa xaqa rumeeyeyow, kuwa xaqa rumeeyeyow, ahaada had iyo jeer kuwa ku taagan cadaaladda. Markaad marakacaysaan, u marakaca Ilaahay awgiis, haba ahaadaan kuwa ka marakacaysaan naftiinna ama labadiinna waalid ama qaraabadiinna. Hadday yihiin dadkaad u marakacaysaan ama ka marakacaysaan kuwo hodon ah oo waxhaysta ama kuwo sabool oo faqiir ah, Ilaahay ayaa mudnaansho badan inaad warkiisa maqashaan ee ha raacinina hawadiina inaad ka bayrtaan cadaaladda. Haddii aad iilataan oo cadaaladda ka iilataan iyo xaqa, ama aada jeesataanba, Ilaahay wuxuu baadin og yahay waxaad falaysaan. Aayaddaas bal macnaheeda u fiirso, wax ay ka tagtay ma ay jirto. Markaynu usoo noqonno Soomaalida, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: fiqitolkiis kama janno tago. Oo hadda meesha waxay ku tusaysaa cadaalad xumada meesha aynu ka gaarnay haddaynu Soomaali nahay. Haddii fiqigii ama shiikhii ama caalimkii oo uu tolkiisa ku raacayo xaq iyo baatilba, hadda maxaad ka fishaa kii waran laha ahaayo aan diinta waxbaba ka garanayn? Cadaalad xumadu waxay la degtaa dadka, waxayna u horseedaa inay dadku isnacaan, kadibna dagaalamaan, taasoo burbur iyo kala yaac dhaxal siisa, sida hadda ummadda Soomaali haysata. Xukunka oo xoog lagu qabsado ama lagu haysto waa cadaalad xumada.
Ugu daran ee ummad lagu ibtileeyo. Madaxda noocaasna waxaa loo yaqaan kaligitaliyayaal, kuwaasoo mar kasta sax isu arka, ayna adag tahay in wax loo sheego ama wax laga sheego. Dunida muslimka caam ahaan, oo inagu aynu ka mid nahay, waxaa cadaalad ugu dambeysay dhan waktigii khulafaa uraashidiin, markii ay jireen afartii khulafo oo Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, oo afartii khulafo la yidhaahdo. Waktigaasaa khilaafa raashida la oran jiray. Cadaalad dhinac walba ah waktigaasaa ugu dambeysay afartaa radia allahu canhum. Waxaa ku soo xiga oo lagu daraa oo shan looga dhigaa Cumar Cabdilcasiis, ninka la oran jiray oo madaxdii Amawiyiinta ka mid ahaa, laakiin ka soocnaa Amawiyiinta say wax u dhaqayeen, oo nin caadil ahaa, radia allahu canhum. Soomaalida iska badaa, caalamulislaami way kasii xag jiraan xagga cadaaladda, waxayna u dhow yihiin jaahiliyaddii Carabta ama dadkii Quraysh waagii joogi jiray iyo wixii ka horreeyey intaan Nebi Maxamed lasoo dirin, oo odhan jiray: "Walaalkaa u hiili hadduu daalim yahay oo gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba." Baleeg, waa Fiqi tolkii kama janno tago. Soomaalida waxaa macruuf ku ah geelqaad, kelmadda la yidhaahdo ammaan laysaga dhigayo oo macnaheedu tahay geel dhace. Mar kasta oo ay jaahiliintu ama qabaa'ilku isdhacayaanna, waxaa ku dhex jiri jiray qabaa'ilkaas oo ka mid ahaa culimo intay xoogaa ka socdaan xoolahaasoo usha ku dhuftaan oo yidhaahdaan inta anaa leh, inta kalena u xalaaleyn jiray. Waxaa la iska dhici jiray geel keliya ma ahayn, waxaa la iska dhici jiray xoolaha oo dhan, ari, lo, waxaa xataa la iska dhici jiray dadkaa la iska dhici jiray, oo waa arrin dadka oo dhan ay wada yaqaaniin Soomaalidu. Daawade, bal mahmaadatan Soomaaliyeed oo ka turjumaysa dulmiga, bal iyadana dhuux. Waxay odhanaysaa: "Rag xalaala iyo xoolo xalaalaba xero lagama buuxsho." Bal yaabkaa iyo layaabkaas ka waran. Soomaalidu kelmadda bililiqo waa yaqaaniin, oo macnaheedu yahay belo laq, belo laq ama xaaraan qaado. Wax kasta ayaase dhacday Soomaalidu intaynu noolayn inay bililiqaysteen, xataa waxay bililiqaysteen dowladnimadii, oo waxaa soo baxay in dowladnimadii la kala mudan yahay, oo waxaa soo baxay dulmigii markii meelna loo maaro waayey ayaa waxaa la alifay wax la yidhaahdo 4.5. Afarta dhibic ma kuu sharxaa? Afarta qabiilo oo xoog oo hubaysan weeye. Kuwaas waxaa la siiyey hal hal baa la siiyey ama 100 baa la siiyey. Qolooyinka aan hubaysnayn na waxaa la siiyey 0.5 oo bimacnaa 50 ah. Halkaas marka cadaalo xumo meeshaasay kaaga muuqataa, meesha ayna gaarsiisay. Cadaalo xumada waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo musuqmaasuq ama wax isdabamarin. In Cabdulle Xasan oo nin aada u xikmad badan ahaa, gaaladana aada ula diriri jiray, ayaa wuxuu gabaygiisii ku daray: "Musuq maasuq waa Soomaali meheradeedii." Yacni waa waxa shaqada Soomaalidaba waxay tahayba musuq maasuq ama wax isdabamarin. Musuq maasuq haddaa maqashid, ma kuu sheegaa? Waa ilmo ay iska dhaleen, sharci aan sax ahayn iyo madax xaaraana iyaduna. Taasaa waxay keentaa in wax waliba ay xumaadaan. Gaaladu hadda casriga ku nool waxay inoo sheegaan inay cadaalo ku dhaqmaan, laakiin run ma aha. Hase yeeshee saa oo ay tahay, innaga waa ina dhaamaan, sababtoo ah waxyaale ay degsadeen bay ku dhaqmaan.
Waxyaalahaasna waddankooda gudahooda waa ka fuliyaan, oo markii aad waddankooda joogtid badanaaba dulmi iska caddaana waa yaryahay, waase dhacaa. Ummadaha kalese cadaalo uma sameeyaano, waa ku duulaan, waa qabsadaan, waa dhacaan, maalkooday gurtaan, dadkooday laayaan, cidina wax ma tiraahdo. Marka cadaaladdu agtooda waa dhexdooda keliya, laakiin dadka kale uma baahna cadaalo. Saas ayaa waxay keentaa in dadka waddamadeenna ku dhaqan iyo kuwa nala midka ah ay dadkoodu u cararaan oo naf bidaan cadaaladdaas dhalanteedka ah oo gaaladu ay ku faanaan. Culimada eedda kama marna, culimada muslimiintaan ujeedaa eedda kama marno. Mawduucan cadaaladda ah xoog ma saaraan, kamana hadlaan ilaa dafiifan, wax yar maahane. Markaasaa dadku waxay u maleeyaan inay cadaaladdu tahay shay sunno oo aan waajibba ahayn. Qur-aanka, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay toddobada yowmalqiyaamaha hooska carshiga harsanaya marka dadka la xisaabinayo inuu ku ugu horeeyo imaamun caadilun, imaam caadil ah. Imaamkaas marka waa la la'yahay hadda, gacan laguma hayo. Xaggee cadaalad ka helaynaa haddayn diintii Ilaahay oo xaqa ahayd ayn sidan rabno sidii la rabay aynan ugu dhaqmayn? Guntii iyo gabagabadii, walaal, qof walba imtixaan baa waxaa saaran waajib, adiga waajib baa ku saaran qof walba muslima inuu cadaalad sameeyo, lianna aayadda qur-aankan soo akrinay inagoo dhan ba inala hadlaysaa. Marka cadaalad baa lagaa rabaa marka lagaa gar leeyahay iyo markaad gar leedahayba. Waxaa lagaa rabaa inaad caruurtaada u cadaalad samaysid. Waxaa lagaa rabaa haddii xaas hal ka badan aada qabtid inaad u cadaalad samaysid. Waxaa lagaa rabaa dadkaad madaxda u tahay ood mas-uulka ka tahay inaad u cadaalad samaysid. Waxaa la rabaa xataa dadka saa ula hadlaysid inay noqdaan si wanaagsan oo cadaalo ah, hadday rabaan gaalaba ha ahaadaane. Cadaaladu aday kaa bilaabataa. Ha oranin dowladdu cadaalad samayn mayso ee maxaan samaynaa? Dowladdu waa aniga, adiga, dadka kale oo inala midka ah. Halkaa unbay dowladdu ka soo dhex bixi. Hadday intaasuba aan cadaalad samaynayn, xaggee buu ka keenayaa ninka madaxda ahaa cadaaladii? Cadaalad haddaynu samayno waynu liibaani adduun iyo aakhiraba. Haddii kalese waxaynu ahaan kuwo meel xille oo liidata weligood fadhiya. Intaas ayaan kusoo koobayaa mawduuca cadaaladda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.